Maanta halkan waxaa ka dhacday shaqo qurux badan oo ay qabteen ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanka qaybtooda degan deegaanka Bulcalle, oo ku guuleystay inay fashiliyaan ama ay dhabar jabiyaan ama soo afjaraan kooxyaha khawaarijta ah ee dhibaatada ka haya deegaanadan. Maantay xog qorshaysan oo helaan iyo fulin ay sameeyeen ayay waxay ku soo qabteen qaar ka mid a nolosha ku qabteen, qaarna way laayeen, hubkoodina way ku furteen, mootooyina way ku furteen. Xogtana waxay ku heleen markay heleen xogta dheeraadka ah ee kooxaha ay damacsan yihiin inay miinooyin galshaan, yay ku guuleystay inay ka hortagaan. Sidaas darteed miinooyin badan oo gelin rabeenna ay fashiliyeen oo iyagaa is sheegay, kuwana waa la qabto, waa la laayay. Waxaan rabaa inaan halkan fariinteeda uga diro dadka dhahaya qabiilay ahaayeen dadka qaarkood la dila ama la qabtay. Waxaan rabaa inaan u sheego inaysan qabiil ahayn, Shabaab qabiil lahayn, kusoo dhex dhuumanayaan dadka raba shaatigaas inay u gelshaan nimanka Shabaabka oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay gaadmada hadda ka hor ku dileen qoryahoodii sita, qoryaha ay wataan xoogga dalka Soomaaliyeed ku qoran oo lagu qabtay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka looga been abuurin oo laga maran habaabin, khawaarijay ahaayeen. Dadka raba inay kuma magaca kale u gelshaan ha ka daayeen aan leenahay, oo iyaysan ciidamada geesiyaasha ee dagaalka ku jira aysan dhabar jabinin. Xogtan waxaa iska kaashaday ciidamadan howlgalkan fuliya, ciidamada deegaanka iyo hay'adda NISA oo mataqaanaa ay sheeg xogtan xog dheeraada ku bixisay in mataqaanaa kooxahan ay damacsan yihiin dhagartan. Waa mahadsantihiin ninka la yidhaahdo.
Waxaa jirtay kaartadii tan waxa waaye kaartadii ugu dambeysoo nimankaan oo isticmaalaan. Waxaa u moodaa in lala fahmay maalin dhexe waxaa lasoo afjaray kaartadoodii qarax gawaarida. Bal ka waran kaartadan u dambayso ah lugaynta oo u mooda in lala fahmay?
Shacab waa mahadsan tahay. Geesiyaashii naftooda u huray ee isu dhigay qaraxii baabuurta buruufta ay soo saareen, qaybtoodii kala galabtana waxay sameeyeen kaartatii lamid ay ka sameeyeen Dhaghaye deegaanka Bacaadweyn u dhow ayaa galabtay kaartadan khawaarijtu ay samey jirtay inay waddooyinka galaan ama ay minooyinka sameeyaan ama ay mootooyinka ay ku dhibaateeyaan dadka. Kaartadii mid lamid ay u isticmaaleen oo iyaga kasii daraysa. Waxay sameeyeen xog dheeraad ay heleen ayagoo ka soo baxay Ceelgaras ee u soo socda Dhuusamareeb, rabana inay mataqaanaa arbushaad iyo sameeyaan wadagal, ay xogta heleen, saasayna ku soo afjareen. Marka waxaan leenahay geesiyaasha hadday Dhaghaya joogaan iyo hadday Bacadweyn joogaan, waa raggii 2008 bilaabay xabadda Al-Shabaab iyo qaanada dhagartooda iyo khawaarijtaas. Saas darteed filin kastoo ay sameeyaan labaan ka horreyna
Marka tan waxay caddayn u tahay inuu filimku dhammaad joogo.
inuu filinku dhammaad joogo. Waa mahadsanta shacab.
Wabillahi tawfiiq.